Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta aad joogtaan iyo daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Caawo iyo Daljir. Waa Sabti, 1da bisha afraad 2023. Qodobada barnaamijka aan idinku haya waxaa ka mid ah dagaalkii ugu xoogganaa oo maanta ka dhacay magaalada Laascaanood iyo faahfaahinno laga helaya khasaaraha dagaalka. Afhayeenka guddiga 33da Cabdirasaaq Falaalug oo faahfaahin dheeraada ka bixiyey guulihii ciidanka SSC ay gaareen maanta. Qaar ka mid a saraakiisha ciidamada SSC waxay iyana ka hadleen fariisimo cusub ay kala wareegeen maamulka Somaliland ee duulaanka ku ah gobolka Sool. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka oo tababar u soo xiray garsoorayaal ka kala socday maxkamadaha dalka. Waraysi ku saabsan dacwad laga gudbiyey xusuuqii shacabka Laascaanood ee maamulka Somaliland ay ka geysteen magaaladaasi, qaybtiisa labaad ayaad barnaamijka kaga bogan doontaan. Dab dhaliyey khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac oo xalay ka kacay magaalada Caabudwaaq, warbixin ayaa idinka haya. Waa sidee xaalka hooyo afar caruura oo mataanaha ku dhashay magaalada Muqdisho? Warbixin ayaa idinka haya. Qoysas danyara afurin ayaa lagu sameeyey Boosaaso, warbixin ayaan idinka hayaa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijka hadduu Alla idmo. Tabiyaha waa anigu Allakimaan, waxaan joogaa istuudiyaha Daljir ee magaalada Boosaaso. Waxaad naga maqlaysaan dhammaan efemyada Daljir, idaacadahaanu saaxiibada nahay, abka Daljir, webka Daljir, baraha bulshada iyo sidoo kale stream lifeka. Waa mar kale iyo Caawo iyo Daljir.
Shirkadda caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casriya, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internetka garaac 102, kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay, sida maalinle, ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga. Ku shubo 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaasha. Ku shubo 50 senti oo hel 2 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaasha. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood telefoon bilaasha. Ku shubo $2 oo hel 6 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha telefoonkaaga. Ku shubo $5 oo hel 20 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Ku shubo $10 oo hel 30 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Xirmadan maalinlaha oo dhan waxaa kuu raacsan 24 saacadood oo hadal ah oo bilaasha.
Waa hagaag, aan ku bilaabay. Maanta mar kale wuxuu dagaal laysku riiqmay oo ka qarxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, siiba galbeedka magaalada, kaasi oo u dhexeeya ciidanka deegaanka SSC iyo ciidamada duulaanka ku ah gobolka Sool. Waxaana soo baxaya warar kala duwan oo ku saabsan khasaaraha dagaalka. Afhayeenka guddiga 33da SSC Cabdirasaaq Falaalug oo warbaahinta la hadlay waxa uu ka warbixiyey khasaarihii dagaalkii maanta iyo weerarka ay soo qaadeen Somaliland sida uu ku bilowday.
Anoo ku hadlaya magaca guddida 33-ka ah ee ka talinta SSC iyo guud ahaan afka bulshada SSC, waxaanu leenahay shalayto aan rabnaa idiin sheegno, shalay aroortii 10-kii iyo barhkii subaxnimo weerarkii ay soo qaadeen jamhadda SNM ee looga taliyo Hargeysa ee gobollada waqooyi looga taliyo, dagaalkaas oo soconayay ilaa iyo makhribkii, waxaa ka dhacay khasaare badan bay geysteen. Dagaalkaasi wuxuu u qaybsanaa mid afantiriya iyo mid duqayna, intaba waa isugu jiray. Jahooyinka ilaa bari ilaa waqooyi inta u dhaxaysa oo bariga ah ku beegan baa weerarkaasi ka socday. Khasaare fada badan buu geystay. Waxyaalihii ugu daraa waxay ahaayeen shalayto, marka laga yimaado iska hor imaadada, duqayntii faraha badnayd iyo dhibkii ay geysatay oo ay ka dhalatay dhimasho iyo dhaawac iyo duqayn ama burbur dhul babliga oo dadku wada leeyahay iyo dhul gaar ahaaneedba. Arrintaas waxaa ku dhintay dumar waayeelah, dhalinyaro iyo waayeel kale oo suuqa joogay oo iyagu aan ka mid ahayn furimaha dagaalka. Laga soo bilaabo saaka haddana isla sidii oo kale waxaa soo bilowday ilaa sagaaladii dagaalkii ay ku ballan qaadeen inay qaadi doonaan ee military bay saakana dib u soo bilaabeen.
Waa dagaalkii ay hore u ballan qaadeen oo ahaa inay dagaal istiraatiijiyadeed samayn doonaan. Kaasina saakay haddana dib u soo bilaabeen. Waxay ka soo bilaabeen dhanka bari iyo dhanka galbeed, waqooyi intaba waa ka soo galeen. Laakiin nasiib wanaag, meel alla meeshii ay soo taabteenba waa lagu jebiyey. Waxaanu xaqiijinaynaa inaanu ognahay dhibaatooyinka soo gaadhay badankooda, dadka waxba kuma kala qarsoona. Boqolaal dhaawac ah oo lagu hayo haddeer dhuxul lagu hayo iyo tiro ku dhow 100 oo dhimasho ah. Waxaan leenahay waxyaalahaas oo dhan baan rabnaa inaan ummadda SSC u sheegno. Waxaan leenahay ciddii soo abaabushay oo dagaalkaa soo bilowday oo qadarin weyday xabad joojintii oo loogu caal waayey nabaddii oo laga kari waayey meel nabadda lagu kala qaato, tag oo golaha soo fadhiiso geedka haddaad gar leedahay. Waxaanu leenahay waxa aad faa'iidaysaan waa waxa iyo wax lamid a. Waxaanu ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa, waxaanu caalamka u sheegaynaa oo leenahay Muuse Biixi iyo gruubkiisu waa diideen nabaddii, waa loogu caal waayey nabaddii. Mar hadday halkaa marayso, horena in badan aanu u ixtiraamaynay nabadda iyo ummadda badbaadadeeda u ixtiraamaynay, maanta laga bilaabo annagana dee xadhig noo xidhan ma jirto. Muuse la qaban waa, Soomaaliyina qaban weyday, adduunkiina qaban waa. Waxaa loo ogolaaday inuu noqdo argagixiso sharciyaysan baa loo ogolaaday. Sidii loogu ogolaaday inuu noqdo dowlad uu iska sheegto aan meel ka jirin, tii oo kale haddana u sharciyaystay argagixiso sharciyaysan. Waa argagixiso sharci leh, waa argagixiso aan cidi qaban karin, waa argagixiso aan ogolayn cidna waanadeeda iyo taladeeda. Maantana tay geysteen oo taa lamidka ahayd, tii shalay dhacday lamidka ahayd, waa mid iyana ka baahsan. Dhimasho iyo dhaawac fara badan baa dhacay, dhinac kastana khasaaruhu waa jiraa. Waxa isku dhintana waa ummaddii Soomaaliyeed. Waxaa guul ah in aanay wax horumara samayn. Waxaan rabnaa inaan SSC ama iska caabinta SSC inaanu halkan uga tahniyadeeyo galabta, aanado guulaha aad gaadheen ilaa shalay ilaa maanta waa idinku bogaadinaya. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaad difaacdeen dadkiinnii, waxaad difaacdeen dhiiggiinna, waxaad difaacdeen cirdigiinna iyo sharaftiinna. Waxaad ku dhimanaysaan waa geeri xaqa, geeri xaqaad ku dhimanaysaan. Waxaad noqonaysaan kuwa Ilaahay ugu dambi dhaafo oo ku cibaadaysta muxuu ahaa la dagaalanka dadka xun oo argagixisada ah oo doonaya inay sida xun idin ugu ciyaaraan sharaftiinna iyo cirdigiinna ugu ciyaaraan. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Waa intaasoo aad igula sii dhowaataan. In yar baa idiin hadhay, wax yar baa inoo dhiman. Intaana insha Allah waa dhammaystiraynaa, waynuna ku caawin doonaa ciidamada ama Maleysiyada ka soo guurtay waqooyi inay si hawl yar u tagtaynu ku caawin doonaa. Taasaynu ku caawin doonaa. Haddii ay diideen inay iska tagaan, taasaynu ku caawin doonaa. Jamaahiirta aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hawsha wada si fiican oo aad qiimalaad ugu jirtaan, haddana ugu diyaargarooba inta ka hadhay inaynu isdaba raacinno baynu u diyaargaroobaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wixii dambe oo warana saacadaha dambe iyo wixii soo kordhay inoo ahaan doontaa haddii Ilaahay.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah saraakiisha SSC oo ka soo muuqday furimaha galbeedka magaalada, iyagoo la hadlayay warbaahinta Daljir, waxay sheegeen inay fariisimo cusub ka qabsadeen kalena wareegeen maamulka duulaanka ku ah gobolka Sool ee Somaliland. Waxay sheegeen in jab xooggan oo aan laga soo kaban karin ay gaarsiiyeen maamulka Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxamed Cali, si aad u aragtaba, halkan waa goobihii lagu dagaalamayay ilaa maanta. Cadowgu saaka sidii caadada u ahayd weerar saddex jaha bay soo qaadeen: aagga Daray Madoobe, aagga galbeedka iyo aaggan aan joogno bay saddexda jaha ka soo qaadeen weerar. Ilaahay siday ahayd, Ilaahay garabkooda waa ka baxay. Guushiina Ilaahay waana makansiiyey. Annagaa ku gar lahayn Ilaahay gartiina, guushiina annaguna siiyey. Waa kuwaan hoos fadhfadhiya maxaabiistoodii ee halkan fadhfadhiyaan hayno. Waa dhulkii saaka lagu dagaalamayey. Way jabiyey, waan jabinnay. Xabadduna way dhacaysa hadda, ilaa hadda way socotaa. Waa gelin dambe, waad aragtaa, wayna socotaa. Inta gobolku ka dhacayo ilaanu Gooja Caddagalnana joojin mayno. Waa ku dareeraynaa, mana joojinayno. Maanta jabkii ugu weynaa baa ku dhacay. Saddexda aagba sidaan ka warhayo waa lagu jabiyey, waana lagu wiiqay. Weeraro gaadmaa bay Alasayda hore soo qaadeen oo ay magarasa ku dhufoo ku dhaqaa gaadmaa. Wixii ay gaadmada wixii ka dambeeyena casar lama ilaa waana loo dhigay. Waad aragtaan jamaahiirtii waa kuwan.
Guul aan la soo koobi karin bay maanta gaadheen shacabkan iyo dadkani deegaankan maaragtay ku dagaalamaya magaaladooda. Way xoraysteen, way ku dagaalameen. Ta ku dhacday maantana dib dambe weerar u soo qaadi maayaan. Iga gunta midhkaa maalin dambe ku soo noqon maayaan halka. Ta maanta ku dhacday waa kuwa hoos fadhiya maxaabiistood, maydkoodina meel walba waa daadsan yihin. Sidaa weeye, cid walbana sidaa u ogaato. Dadka deegaankan waxaan leeyahay, in yar baa inoo hadhay, in yar fig maraa hadhay, fig mara ku soo kaca, kuna soo dareera figta mara. Caawa waxaynu u hoyanaynaa meeshii iyada ahayd, ku soo dareera halkaasaa caawa hooyaadku inoo yahay. Ninkii maanta wax la hadhaa haybteenna maaha, ninkii wax la hadhaana haybteenna maaha. Maanta soo kaca, inta hadhayna soo kaca. Waa kuwa qoryahoodii gabdhuhu sitaan, waa kuwa gabdhuhu sitaan, gabdhaha jamaahiirta. Halka ninka annaga naga dhintay iyo ka naga dhaawacmaa dhulkiisiibu ku dhintay, ka meydkaa qaadi mayna, xitaa meeshuu yaalla lagu aasaya.
Sidaa taliyuhu sheegay, waad u jeedaan xaaladdu sida ay tahay. Cadowgii soo weeraray jihooyinka kala duwan ka soo weeraray gobolka Sool waad u jeedaan, ama magaalada Laascaanood jabka gaadhay, maxaabiistoodii waad u jeedaan, qoryahoodii iyo hubkoodii waad u jeedaan oo gabdhaha wata. Xabadduna ilaa iyo hadda way socotaa, waannu ka duldhaantayn doonnaa insha Allah bismillahi kariim meydkooda iyo dhaawacooda. Haddana waannu haynaa. Dagaalkuna wuu socdaa, wuuna socon doonaa. Wixii khasaaraa ee adduunka Ilaahay sugnaadana tirakoobkooda iyo jabka aan loo geystana waannu soo gudbin doonaa. Maxamed Cali Bilow, insha Allah wararkana dib baynu ku kala helaynaa.
Leedo duulaan kastoo ay soo qaadaanna waxay kala kulmi doonaan jab insha Allah. Muuse iyo gruubkiisuna way arki doonaan, way isbaran doonaan jamaahiirta. Maanta weer nagu soo qaaday argagixisada jamaacadda SNM. Dhufayskan hadda aan joognaayo waa dhufayskii ay ku jireen, aan ka qabsannay, gaadiidna waa ka qabsannay. Waxaan kaloo ka qabsannay waxa la yidhaahdo qoryaha fudud ee AK-47ka iyo maxaan kuu sheegay faalasha bekaamo. Waxaa kaloo yana aan ka gubnay baabuur afar gaadhi ah. Waxa la yidhaahdo jab kastoo ay soo waxa la yidhaahdo duulaan kastoo ay soo qaadaanna waxay kala kulmi doonaan jab insha Allah. Muuse iyo gruubkiisuna way arki doonaan, way isbaran doonaan.
Dhinaca kale, ciidanka Somaliland ayaa la sheegay inay gacanta ku dhigeen xildhibaan hore uga tirsanaa baarlamaanka Puntland oo lagu magacaabo Faarax Dalmar, kaasi oo isagu qoriga u qaatay sidii uu dadkiisa iyo deegaankiisa u difaaci lahaa. Barnaamijku waa Caaweeye Daljir. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa maanta wuxuu magaalada Muqdisho ee caasimada dalka tababar ugu soo xiray garsoorayaal ka kala socda maxkamadaha dalka iyo xeerlaaliyaal. Halkaasi ayuu ka hadlay.
Ujeedka tababarkan mar walba waxa weeye waa kobcinta iyo kor u qaadista xirfadda garsooraha, iyada oo garsoorayaasha iyo xeeraalayaasha aan idhaahdee ay iyagu kala faa'iidaysanayaan, oo cidda tababarka soo diyaarinaysa ee bixinaysa ee soo jeedinaysa ay yihiin isla howlwadeennadii garsoorka, isagoo isku dubaridkeedii, abaabulkeedii, qabashadeedana uu macadku leeyahay, cidda qaadanaysaana ay tahay howlwadeennadii garsoorka. Yacni waxa weeye waa isku tashi. Waa tii uu lahaa abwaan Timacadda uu lahaa: "Midigtaadu waxay xoogsataa maydho gaajadee, magaabada hashaadaa ka roon maydhanaan kale." Yacni wixii adigu haddii aad isku tashato oo wixii aad haysa aad isku habaysato, si fiican u qorshaysato, dabeetana sida fiican aad uga faa'iidaysato, waxay ka faa'iido badan tahay wax kasta oo kale oo bannaanka lagaaga keeno, cid kale aad marti uga noqoto. Sacabadaadaa biyo lagaga dhargaa, waata Soomaalidu tidhaahda. Markaa tababarada noocani waxa weeye waxaynu isticmaalaynaa sacabadaada ayaa biyo lagaga dhargaa iyo midigtaadu waxay xoogsataa maydho gaajada. Halkudhigadeenu waa kuwaas weeye. Macnaheedu waxa weeye waa isku tashi, waa isku tashi, waa isku tashi. Inaynu inagu qabsanno waxa aynu qabsan karno oo aynaan cid kale marti uga noqon, oo aynu isticmaalno muruqeenna, aynu isticmaalno maskaxdeenna, aynu isticmaalno khayraadka xadidan ee aynu haysanno, hadduu yahay mid bini'aadam iyo hadduu yahay mid kale intaba. Runtii muddadii aynu howlaha soo wadnayna faa'iidada ay leedahay arrintaas waynu aragnay, oo ma aha tababarkani tababarkii koowaad ee qaabkan oo kaliya isku tashigaasi ku qabsooma. Waxaan u malaynayaa inuu yahay ugu yaraan kii afaraad haddii aanu ka badnayn. Dhammaantoodna waxaa laysku raacay oo dadkii qaatay ay ka marag fureen inay ka faa'iido badnaayeen dhammaan tababaradii ay dadyowga kale ee bixin jireen ee bannaanka laynooga keeni jiray.
Markaa taasaynu runtii rabnaa inaynu sii joogtayno oo aynu sii xaqiijinno oo aynu noqonno wax dhaqan inoo noqda. Waana ku faraxsanay inaad dhammaantiin aad ka wada marag furteen micnaha iyo faa'iidada uu lahaa iyo qaabka iyo isdhexgalka iyo isla falgalka ka dhacay halkan. Sidan maalintii halkan ku bilaabeen ka sheegayna, ujeedku ma ahayn inta laydin soo hor istaagay in cashare laydin siiyo. Tababarka garsooraa bixinaya iyo xeeraalyaha bixinaya, garsoor iyo xeeraalyahana waa qaadanayaan, aqoontii waa ku wada jirtaa, laakiin waxaa la rabaa sideebaa fahan isku mida iyo aragti isku mida looga qaadan karaa qawaaniinta aynu ku shaqaynaynu dabaqaynaynu halkan kaga shaqaynayno. Taana waxaan rajaynayaa inay runtii halkan wax badan inay nooga qabsoomeen. Mawduuca sida gaarka halkan looga hadlayey muhiimad gaaruu guud ahaan uu leeyahay garsoorka. Waxa weeye waa mawduuc khuseeya halka ay cadaaladdu ku dhammaato, meesha qofku marka uu rabo inuu gal maxkamadda ka furto oo uu rabo ugu dambayn inuu gaadho, oo ah xaqii uu qofku u dacwoonayey haddii uu ku guulaysta in loo xukumo, in loo fuliyo oo gacantiisa gasho, haddii aanu xaqaa lahayna gacantiisa laga saaro oo laga qaado maadaamanu xaqaa lahayn. Hanaankaas iyo habraacyadii iyo dariiqyadii loo marayey ayay ahayd waxaynu halkan ku falanqaynaynay, oo runtii ah waxyaabaha ugu muhiimsanee mar walba garsoorka Soomaaliyeed lagu dhaliilo fulin la'aanta. Waxaana rajaynayaa maanta laga bilaabo inuu yaraan aynu ka leenahay aragti isku mida haddii dacwad fulin laga furo maxkamad, qaabkeebaa loo raacayaa, dariiqee loo raacaya, seebaa xukunka maxkamadee soo galee madaniga la xukumo loo fulinayaa, xukunka ciqaabtaa sidee loo fulinayaa, dacwadaha kale ee shaqaale leh ee maamul leh maxkamaddu xukumaan qaabkee loo fulinayaa, garsoore walba ma qaabka uu isagu jecelyuu u soo saaraya awaamiirta, mise waxaa jira nidaam midaysan oo laysla wada fahansan yahay oo laysku raacsan yahay iyo aragti laga wada qabo qodobada jidaynaya ama ka hadlaya fulinta iyo tafsiirkooda. Waxaan rajaynayaa inuu kala duwanaanshihii iyo farqigii u dhexeeyey fahamka garsooraha iyo xeeraalyaha iyo tafsiirka uu saari karay qodobada halkan lagaga dooday tababarkan martii aan la qaban in hadda hal aragti laga wada leeyahay, inay go'aan kasta ama qaraar kasta ama amar kasta oo fulineed oo ka soo baxa darajo kasta oo garsoorka ka mid ah inuu ekaan doono maxkamadda kale ama derajada kale nooca ka soo baxa. Taasaan insha Allah rajaynaynaa. Ujeedkaynu tababarada u qaadnaa waxa weeye markaynu halkan ku kala tagno, waxaynu halkan ka qaadanaynu ku kala faa'iidaysanaynu ka barannay inaynu ku celinno xafiisyadeennii oo shaqadeennii aynu ku dabaqno oo ay ka muuqato shaqada maalinlaha ah ee aynu ummadda u qabanayno. Waanan runtii aaminsanahay, kalsooni weyna waan ku qabaa inaynu isbeddelkaasi arki doonno, waanan idinku sii dhiiri gelinaya inaynu runtii si dhab ah aynu u dabaqno. Wax badan bay markaa ka bedeli doontaa shaqada aynu hayno iyo adeegga aynu bulshada u haynaba. Qofku markuu shaqaynayana waa lagama maarmaan mar walba inuu xirfadiisa iyo aqoontiisa inuu sii kordhiyo, ay waxbarashadu noqoto mid joogtaa. Waana ujeeddooyinka loo asaasay macadka, oo runtii aan rabo inaan u jeediyo ammaan badan u jeediyo dadaalka ay sameeyeen iyo shaqada ay qabteen muddadaasi kooban iyo qorshayaasha ay dejiyeen iyo tababarada kale ee qorshaysan ee tiradoodu 40-ka ka badan tahay ee la rabo sanadkan in dalka laga qabto. Waxaan si gaara rabaa inaan ugu mahad celiyo agaasimaha macadka tababarka garsoorka, oo hadda runtii wixii ka dambeeya noqon doona agaasimihii hore ee macadka tababarka garsoorka, oo aan rabo in si fiicanna loo sii sabootiyo, oo muddadii runtii uu joogay ee koobnayd ee halkan uu joogay shaqo weyn oo qiimo leh ka qabtay macadka tababarka garsoorka, haddana loo dhiibay mas-uuliyad kale oo ka sii weyn oo ah dib u eegistii dastuurka dalka, oo runtii aan isleeyahay taana wuxuu inooga baahan yahay inaynu gacan ka siino dastuurkaas iyo dib u eegistiisa iyo shaqadaas. Runtii aad iyo aad baan agaasim kaaga mahadnaqaynaa shaqadaasi wacan ee aad qabatay muddadii aad joogtay. Ta kaleed u wareegi doontana insha Allah waxaan kuu rajeynaa iyadana inuu Ilaahay kuu fududeeyo oo intaas iyo in ka badanba aad ka qabato. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo iyagana odayaashii garsoorayaashii tababarka bixinayay, oo runtii iyaguna mar walba Si nafhurnimo ah oo isxilqaan ah oo mutadawacnimo ah tababarada noocana u qabta oo waqti badan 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 geliya runtii, oo ka dheeraada waqtigii ay qabanayeen, iyadoo ay u dheer yihiin dacwadihii iyo shaqadii kale ee maalinlaha ahayd ay qabanayeen. Iyagana runtii aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa.
Haatanna Caabudwaaq. Dab khasaare isugu jira dhimasho dhaawac dhaliye ayaa xalay ka kacay magaalada Caabudwaaq ee xarunta gobolka Galgaduud. Waryaheena magaalada Caabudwaaq Ayaala Cabdulaahi Jaamac ayaa faahfaahinaya.
Laba qof oo wiil iyo aabbihiisa ayaa ku geeriyooday, siddeed kalena waxaa ka soo gaaray dhaawacyo iyo qaar ku neefqabtoomay dab xalay ka kacay fiidkii magaalada Caabudwaaq. Dabkan oo ka kacay booyad meel ku shubisay shidaal ayaa waxa uu burburiyey kaalintii shidaal iyo sidoo kale dukaamo ka agdhowaa, waxaana mar qura hawada isku shareeray uuro iyo holac, iyadoona bulshada Caabudwaaq ee kala degan lixda xaafadood ay isugu soo baxeen sidii dabkan ay u damin lahaayeen. Goor dambe oo saqdhaxa ah ayaa lagu guulaystay daminta dabkan, waxaana dhaawacyada la geeyey goobaha caafimaad ee magaalada Caabudwaaq. Haddaba qaar ka mida bulshada Caabudwaaq oo la hadlay Raadiyo Daljir ayaa wax lagu xumaada ku tilmaamay in gaari dabdamisa oo magaaladu ay leedahay ay waxyeele ka soo gaarto dab ka kacay magaalada. Waxa ay sheegeen gaarigan uu iska xariisan yahay, sidoo kalena magaalada marar badan ay ka dhacday in dab uu ka kaco, islamarkaana shacabku ay gacmahooda ku damiyaan, waxyeelana ay ka soo gaarto. Waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Xalay markii aan afurnay oo ay tahay saacaddu halkii saac iyo adigu bar meelahaas ayaa waxaa dhacay qarax aad u weyn oo kaalin shidaal oo dhabarkayga dambe ah ka dhacay. Labadaa qol oo isku dheggan, qolka shishe waxa uu ahaa wuxuu ahaa bakhaar raashin, qolka sokana wuxuu ahaa kaalin shidaal. Waxaa ayaan darro ah oo ma garanaysaa masiibo ah in ayadoo baabuur damdamisa oo dadka beesha reersada ay gacantooda ku soo gadeen uu yaallo, in annagoo soo saa'imiin oo soo afurnay oo tabcaan ah aan xoog halkaa ku daminay. Khasaare weyn oo naf iyo maal baleenoo meesha waa ay ka dhaceen. Tusaale markaa kaaga soo qaado, wiil iyo aabbihiis ayaa wiilkiina xalay wuxuu go'ay 9 saac, odagiina saacadda haddaan hadlayo adugu 40 daqiiqo ka horraysa ayuu dhintay. Ilaa siddeed qof oo afarna ay macnaha khasaaruhu ka soo gaaray dabka, afarna naqasku uu ku dhegay, oo hadda nima anigaa saaxiibna uu ka mid yahay ayaa jidha. Khasaarahaana waa khasaarihii toddobaad, macnaha kaalintii toddobaad oo Caabudwaaq oo taallo oo gubato weeye. Magaaladana waxaa yaalla baabuur dadka lacagtii laga qaaday lagu soo gado, maalin walbana saasaa dadka u la'aanaya. Qodobka labaad oo aan soo jeedinayo reer Caabudwaaq, waxaan dhihi lahaa markii laysku qabsado boos 20 mitir sidaan isku layna waan naqaanaaye, sidaan gaari baabuur damdamisa u soo gadan lahayn oo aan ilmaha iyo xaafadaha iyo waalidiinta aan u badbaadsan lahayn, falinkeeda in la gala habboon.
Masiibo weyn ba aad meeshaan uga dhacday. Marka Ilaahay horta jabri ha siiyo. Marka koowaad dadkan waxaan Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay inuu bedel khayr qaba Ilaahay inuu siiyo. Midda kale waxaan leeyahay dadka muslimiinta ah waxa isla qabteen, waxa isla hala isgarab istaago. Nabigeennu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, almu'minu kalmu'mini kaljasadi alwaaxid baa nabigeennu yidhi, hal jasad baynu wadanaa. Markii ruux masiiba ku dhacda haddaan wax la isla qaban waxba ma hagaagahayaan.
Bakhaaradan siday ahaayeen bakhaaradu bakhaarro caalamiyahay ahaayeen, shidaal, raashin, wax walba yaallay, way gubteen. Dadka islaamka ah waxaan ka codsanaynaayo nabad qaba oo hadda fayow oo waxhaysta, Ilaahay sidaas waa yeeli karaa, wuu arkahayaa dadkaas in loo gurmado oo dadka dhaawacaa loo gurmado yaan leennahay.
Gudoomiyaha degmada Caabudwaaq Muxyidiin Aadan Cali oo booqday qaar ka mida dhaawacyada ayaa waxa uu Alla uga baryay inuu caafimaad taama siiyo. Sidoo kale waxa uu Alla uga baryay inuu jannadii ugu bishaareeyo marxuumiintii ku dhintay dabkan xalay ka kacay magaalada Caabudwaaq.
Runtii waxaa ka dhacday degmada abaar 8-dii fiidnimo dhacdo naxdin lahayd. Dabka kacay booyad shidaal waday oo rabtay inay kaalin ku shubto ayaa booyadii gadaal intay u baxaysay derbiga ku dhufatay. Derbigii markay ku dhufatayna dabbaa halkaa ka kacay. Dabka saameyn wuxuu ku yeeshay qolkii gurigii kaalinta ay taalay, gurigii ku dheganaa iyo meelihii kale u dhadhowaa. Runtii shacabkii holac iyo meeshaas waxaa ka kacay dab aada u xoogan. Shacabkii degmada gurmad badan bay suubiyeen, aad bay ula tacaaleen. Runtii dabkeena waa lagu guuleystay final in la damiyo muddo saacada ah kadib. Dhaawacyo ka dhashay baa jira oo qaarkood aada u liitaan.
Dad tobaneeye gaaraya baa dhaawacyo qaba, dad kaloo fara badan oo wax gaareen oo isbitaalada laga fasaxay baa jiro, naqaska iyo waxyaaba noocaasa oo shidaalkii ku gaaray. Hadda inta ugu liidatay intaan dareemayno ilaa saddex afar qof weeyaan. Ayagana waxaan u rajeynaynaa inuu Ilaahay caafimaad siiyo oo u boogadhayo, dadkii hantida ka burburtayna Ilaahay bedel khayr qaba oo siiyo. Dhacdadaas xanuun kale, insha Allahu tacaala, waxaan rajeynaynaa dadku siay isugu gurmanayeen inay had iyo jeer isugu gurmadaan, kaalimaha shidaalka iyo meelaha ay ku yaalaan taxadar fara badan laga muujiyo. Dhacdooyinkanu inta badan way dhacaan, laakiin Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa intaas inuu nooga koobo, aysan mar dambe inagu soo noqonin.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa marar badan soo noqnoqday dabka ka kaca magaalada Caabudwaaq, kaas oo ay shacabka gacmahooda ku dabiyaan, waxyeelana ay ka soo gaarto. Waxaana xusid mudan in gaari dabdamisa oo ay lahayd degmadu uu iska xariisan yahay. Ayaanla Cabdulaahi Jaamac, Radio Daljir, Caabudwaaq.
Mahadsanid Ayaanle. Waa qaybtii labaad ee waraysiga Dr Maxamed Cawad Cabaas, gudoomiyaha bulshada Afrikaanka ah kana mas-uula qaybaha dhaqanka iyo isdhexgalka Midowga Yurub. Waxa uuna u gudbiyey dhowaan Midowga Yurub iyo baarlamaanka dalka Beljim dacwad ka dhana maamulka Somaliland. Qaybtan waxaan kaga hadli doonaa sharciyadda xilhaynta gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif, oo isagu u adkaysan waayey duulaanka maamulka Somaliland, waxgaradkii ka soo jeeday koonfurta Soomaaliya ee booqday Laascaanood iyo deegaamaynta shacabkii Laascaanood ka qaaxay iyo fariinta uu la wadaagayo waxgaradka SSC. Dr Maxamed Cawad Cabaas ayaan weydiiyey su'aal ahayd natiijada ka soo bixi karta safarkii Laascaanood ay ku tageen odayaal dhaqameed ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya, kuwaasoo u tegay magaalada Laascaanood xaqiiqa raadin ku aadan siday waxu jiraan iyo duqaymaha maamulka Somaliland ay la beegsadeen goobaha bulshada.
Maya, of course adeer, waxa weeyaan waa nabadoono, waa isimo qabiilo ka soo jeeda, waa madax dhaqameedo. Wixii hawl ah in nabadgelyo ana waa waajibkii loo dhaariyey ee dadkooda iyo qabiilada ay ka soo jeedaan ay u igmadeen. Waana loo baahan yahay dee isimku inuu xilkiisa guto, hadday nabadeed noqoto iyo haddii ay wada hadal ay noqotoba. Waana uga mahad celinayaa garashadooda iyo imaantiga ay yimaadeen magaalada gobolka, magaalada Laascaanood, gobolka Sool. Waxaan aad iyo aadna u bogaadinayaa dhammaan isimadii soo dhoweeyey iyo gacmihii iyo sharaftii iyo meeqaankii lagu soo dhoweeyey iyo intii ka qayb qaadatay soo dhoweyntaa intaba waan u mahad celinaya. Intaa markaan ka gudbo, wadahadal de mar walba wadahadalku waa furan yahay. Wadahadalka ay u yimaadeen ah nabadeynta, inay dhex galaan, xabad joojin ay dhulka ka sameeyaan, waa wax loo baahan yahay. Qof walba oo muslima oo islaama oo dee garadaana uu ka shaqayn karayo oo cid loo diidi karaa ma jirto. Hayeeshe waxa weeye qaadashadii iyo shuruudihii in la buuxiyo waa muhiima. Nimankani waxay u yimaadeen inay horta indheeyaan, eegaan, indhahooda ku arkaan, cidina aan uga sheekeen waxa gobolkan ka dhacay iyo burburkan iyo qaxan iyo dadkan innocentiga ah ee civilianka ah ee la dhibaateynayo, ee la dilay, ee dhimasho leh, ee dhaawac leh, ee burbur leh, ee qax leh, ee aan la qiyaasi karayn. Ilmo 14 jir ah in hubka mamnuuca adduunka ka ah loo isticmaalo, maskaxdiisa dhulka lagu daadiyo, no, absolutely not. Wax la qaadan karaa ma ah. Inay arrimaha u yimaadaan oo ay ka hadlaan waa loo baahan yahay. De Muuse Biixina wuu diiday inuu la shaqeeyo oo qaabilo oo ay la fadhiistaan, ugu tagaan Hargeysa. Soomaaliduna waa horay u tiri, nin qoyan biyo iskama dhooro. Muuse waa Muuse uun. Waxa weeyaan yaa tahayna la oran maayo, waa ninka aynu naqaan ee ka soo jeeda gebigiisa in wax dilo, waa ninkii ku soo caanbaxay ana wax dili kara, faatixo qaadan maayo. Heerkaas nin qofka gaadhay, qofka rajo ka sugaya, anigu maba garan karayo adeer.
Guddoomiye baarlamaan xil ma laga qaadi karaa? Yaa xaq u leh? Waa su'aal kale oo aan weydiiyey Doctor Cawad.
Waa su-aal fiican. Waan maqlayey, waana arkay social media iyo meelo badan ay ku qoran tahay Cabdirasaaq Khaliif waxaa xilka ka qaadaya madaxweynaha la magac dowladdan la magac baxday SNM ee Somaliland. Horta wax walba institutionska iyo sharciga in loo la raaco wax ka wanaagsani ma jirto. Dastuurka iyo barlaman walbana wuxuu leeyahay xeerar iyo articles iyo sharciyo u dejisan institutionska dastuurka ka dhisan deegaan walba oo marka ayagu iskooda isu maamulaya. Cabdirasaaq Khaliif in isagu uu xilka iska qaado ayaa adag, iska badaa inuu yidhaahdo madaxweyne ayaa xilka ka qaadaya nin barlamanti ah oo doorasho cod aqlabiyad ah ku yimi baarlamanka. Waxa weeyaan isaga naftigiisa ayaa resign garayn karin oo aan iscasili karin ilaa uu isagu naftigiisu uu codsi gudbiyo oo baarlamanku u codeeyo. Markaa kadib ayaa go-aan laga gaari karaa. Marka arrinkaas waa arrin khilaafsan siyaasadda iyo sharciyada baarlamanka iyo qaynuunka u degsan. Muuse Biixi iyo ku-xigeenkiisii iyo ina Kaahiniyin lamidana xilkama qaadi karaan. Cabdirasaaq xilka wuxuu ku waayi karaa iyadoo cod aqlabiyada ah baarlamanka lagaga bato ama isagu iscasilaadiisa uu gudbiyo, markaa baarlamanka u codeeyo. Labadaa weji unbuu ku waayi karaa, weji kale oo xil lagaga qaadi karaa ma jirto. Wax dhabana ma hadal.
Waraysigan ayuu docda kale kaga hadlay fariinuu u diray dadkii ka qaxay magaalada Laascaanood, isagoo sheegay inay diyaarinayaan sidii deegaameyn loogu samayn lahaa dadkii ka cararay magaalada Laascaanood. Waxuuse ka digay NGO-yo doonaya inay dadka rayidka ah marin habaabiyaan.
Isimadu xaalad walba oo meesha ka taagan cid maanta uga wareysaa ma jirto. Iyaga ayaa meesha ku nool, iyagiibaa degan, iyagiibaa xilka qaaday, iyagiibaa mas-uuliyaddu saaran tahay. Waana ku bogaadinaynaa 33-ka councilka ah ee communitiga ah ee jooga deegaamada iyo dhammaan shacabka SSC ba waana ku bogaadinayaa meel kastaba ay dadaalka kaga jiraan. Waxaan si baaq dheer aan u dirayaa dhammaan dadka qaxootiga ah ee u qaxaya maamulka DDS ee walaaladan aynu dariska nahay iyo deegaamada kala duwan ee waddanka Soomaaliya. Waa marka ugu horeysa waxaan anigu aad iyo aad idinku boorinayaa inaad deegaamadiina aad qaxooti ku noqotaan oo dib ugu soo noqotaan. Warqadahan qaxootiga la bixinayo wax officially ah oo ka registraysan international community-ga ma aha ama hay-adda UN-ta. Waa hay-ado NGO-ya ah oo kasoo qaatay kontraado UN-ta, UNHCR-ta, kuwaasoo WFP ay ka mid yihiin, kuwaasoo iyaguna organisationadaas oo dad ay mas-uuliyadooda qaadeen oo ay registration ay samaysteen. Waxa weeyaan wax officially iyo wax la qaadayo iyo wax dibad loo soo qaadayo yaa been laydii sheegin. Annagaa waddanka Yurub ku nool, annaga og dadkani waxa ay ku sugan yihiin, annaga xaaladahooda oo dhan la socona. Turjumaan u shaqeeya waddanka Belgium ayaan qayb ka ahay. Waxa weeyaan dhibaatooyinka iyo dadka meesha ka taagan annagaa og. Waxa weeyaan arrinkaas yaa leedu ku beer laxawsan, yaana leedu ku faras kacsan, yaanan dandan leeyihiin aysan leydii isticmaalin. Deegaamadiinu ku noqdaa shacabka iyo ciidamada iyo dhammaan dadka u halgamaya xaquudirarka wadankooda iyo diintooda iyo dalkooda iyo dadkooda difaacayana waxaan kula talin lahaa dhiisha iskaga dhiga. Waxa weeyaan xoogga saara inaad deegaankii iyo.
Haatanna waa Muqdisho. Magaalada Muqdisho, hooyo Soomaaliyeed ayaa afar gabdhood oo mataanaha ku dhashay Muqdisho, siduu warbixintan ku eegayo weriye Cabdiraxmaan Waaberi oo Daljir uga soo warrama Muqdisho.
Magaca waxaa ku bixinaa gabadheeda yaraanka ah Muhiima. Muhiima, haye, hadhow afartan gabdhood gabdhaha ka muhiimsanta baa lagu dhahaa ya, maasha Allah.
Daawadayaal, halkaan ka soo waramayo waa isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir ee magaalada Muqdisho. Waxaa shalay halkan ku umushay maamo Maryan Maxamed Xasan oo ka timaaday degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana halkan ay ku dhashay afar caruura oo gabdho u badan, iyadoo wax qaliin ah aanay marin, si dabiici ayay halkan ugu dhashay. Maamo Maryan Maxamed Xasan waxa ay sheegtay inay aad ugu faraxsan tahay in afar gabdhood ay dhashay, islamarkaana ay sheegtay inay ka rajaynayso dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed inay ku garab istaagaan caruurtani ay dhashay.
Alxamdulilah, waa fiicanaha. Hadda waxaan ku leeyahay waa caafimaad qabaa, waa waxay eeday. Hadda waxaan meelaan dareemaya xanuunaysa ma ogi.
Waa gartay.
Marka sidaasaan ahaa, alxamdulilah, waa iska joogi karaa.
Halkee ka yimaad markaad hore?
Baadiyaha Cadale.
Gaar ahaan?
Xaaji Cali.
Degmada Cadale, gobolka Shabeellaha Dhexe.
Haa.
Waa gartay. Mataanayaasha hadda aad ku dhashay isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir, kuwii kugu horeeyey miya aad dhashay?
Isbitaalkii igu horreeyey waa.
Haye, caruur kaloo mataana oo ku horeeyey miyaa jir kuwan?
Waa jireen, waxaa jireen hal maraan dhala mataano.
Haye.
Laba wiilaan dhalaa.
Haye.
Alxamdulilah, haddana tay markii lamaadoo mataano dhalaayo waaye.
Haye. Isbitaalka Banaadir adeeg caafimaad oo dhammaystiran ma ka heshay?
Si fiican ugala soo kulmo, waa lay dhaqaaleeyey, waa lay sharfay, waa lay garab qabtay, wax badana lay sameeyey.
Maadaama afar cunug oo gabdho u badan aada dhashay, xajmigooduna uu culus yahay, maxaad ummadda Soomaaliyeed ka dalban lahayd?
Waxaa waaye horta qof walba Allaha boqro.
Haye.
Ee dadka walaalkaa isoo salaamo, isoo booqday oo waxna taleefon iga soo booqdeen, waxna lugta ay igu soo dhigeen oo ay wejigayga soo istaageen, waa ii mahadsan yihiin.
Haye.
Haddana wixii ii dhiman waxaa waaye iikana waa kuwaas oo kale ii lamid yihiin.
Haye.
Aaday iigu mahadsan yihiin. Intii wax noo qabatana waa u duceeyey, waana ii mahadsan yihiin. Intii noo dhiman waa waxay ahayd wixii oo qofba wixii awoodo waay.
Agaasimaha guud ee isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir ee magaalada Muqdisho waxay sharaxaad naga siisay xaaladda ay ku sugan tahay maamo Maryan oo afarta caruur oo gabdhaha u badan dhashay iyo sida isbitaalka uu ula tacaalay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maama Maryan isbitaalka Banaadir ku umushay shalay afar cunugoo mataano ah oo gabdho ah. Way fiican tahay, way caafimaad qabtaa, caruurtana way noo fiican yihiin, aadaan ugu faraxsannahay.
Waa gartay. Kiiskan caruurta halkan maamadan oo afarta caruur oo gabdhaha u badan ku umushay, kii ugu horeeyey isbitaalka Banaadir kuwa xamilmaya oo maamadan ay ku dhashay?
Aad iyo aad, waa kayskii u horreeyey waaye oo aan aragno inta taariikhda ah xasuusano. Waxayna tahay wax taariikhda galay 2023-da.
Kiisaska noocaan oo kale ah isbitaalka ma xamili karaa?
Ha, afaraan sheegay, mar walbaan la macaamilnaa, saddex qaliina, saddex normal delivery mar walbaan aragnaa. Kiisaska halhalka ah ku dhawaad bishii isbitaalka waxaa ku dhasha 1000 ku dhawaad hooyo oo maxay ahayd adeeg caafimaad loo qabtaa. Caruurta adeega loo qabto waa boqolaal inta ay dhan yihiin. Sanadkiina dee 100,046 ayaa sanadkii lasoo dhaafay qaabilnay. Taas waxay ku tusinaysaa adeega isbitaalka baaxadda weynna uu bulshada Soomaaliyeed u hayo, weliba isbitaal referral waayo, meel walbay ka kala imaadaan. Marka waa ku faraxsannahay adeegaas ummadda aan u hayno.
Agaasime, ma qaliin ayay ku dhasheen mise si caadi ay u dhashay afarta caruur?
Ha, si dabiici ay ku dhashay, wax qaliin ah uma baahan. Annagoo kaashanayna maxay ahayd umulisooyinka xirfadda leh ayaa lagu guuleystay inay qaabilaan.
Waa gartay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa matashaa oo isbitaalkan Banaadir waxaad ka tahay agaasimihii isbitaalka. Markii ay maamadan afarta caruur oo gabdhaha u badan ay umushay, tallaabo noocee ay qaadeen?
Waxaa noo imaaday madaxda ugu sareysa ee dowladda. Waxaan wargelin wasiirka caafimaadka oo soo booqday, oo soo salaamay, una ballan qaaday sahay safar oo soo guddoonsiiyey, kana warqabid ballan qaaday inuu ka warqabo caruurta iyo hooyadoodaba caafimaadkooda, insha Allah.
Wararka qaar waxay sheegayaan oo sidaas sheegtay wasiirka caafimaadka oo soo booqday isbitaalka Banaadir.
Loogu magac daray Sahre iyo Qamar. In magacyadaasi loogu magac daro maxay ka dambeysay arrintaas durba dowladda Federaalka Soomaaliya ku dhaqan?
Wallaahi horta annaga shacabaa iska nahay, shacabkaan u adeegnaa. Wasiirka ayaa ka dhawaajiyey arrintaas. Familka iyo hooyadana dee kule ayagoo ixtiraamayaan ayay waxay ku dhaheen wasiirka adiga magac noogu bixi. Marka labada magacoo kusoo dhacday markaas waa labada mas-uulaad wadanka oo hablaha ugu sarreeyo. Wax xunna maaha, qofka Soomaali qofka jecesha ayay magac ugu dartaa. Marka maamadan way ku faraxsan tahay, weliba saaka way soo gaareen oo hadiyado ayay u keeneen ayagoo ka jawaabayo magac bixintaas. Dharkii ciidooda iyo waxooda dhan ayay u keeneen.
Waqtigaa loo qabtay oo isbitaalka looga saaray maamada afarta carruur oo gabdhaha dhashay, mise isbitaalka ayay sii joogaysaa ilaa iyo caruurtaas xaaladooda caafimaad lagu
Aad iyo aad. Maadaama ay gobol ka imaadeen, waxay u baahan tahay oo aysan haddii culeys aragto isla marka inay soo noqoto ay adag tahay. Meesha ay ka timid ku dhawaad 7 saac ilaa 12 saacadood ayuu u soconayaa baabuurta waaweynka ah. Marka badanaa baabuur raaxana meesha ma gasho, baabuurta gaarka loo leeyahay. TM ayay hooyada ku imaaday, 7 saac ayay waddo kusoo jirtay. Waa qiyaasi kartaa caruur iyo hooyadooda oo u baahan baxnaano inaysan geli karin socdaalkaas waqtiga dheer leh. Marka isbitaalka ayaa ballan qaaday intii ay xaaladooda kasoo qabanayso dhaqaatiirta inay si dhow ula socdaan, xaalkooda ogaadaan. Insha Allah aan aragno ilaa iyo meesha aan gaarsiin karno, kadibna alla ama bixiyo haddii Ilaahay yaraa.
Waqtigee idiin soo gaartay maamada oo isbitaalka ay soo gaartay?
Xalay waqti dambe, habeen hore waqti dambe. Marka adi subaxdii xilli aroor hore ayay soo gaartay, laakiin isbuuc hore ayaa waxay u imaaday kombiyuutar iyo la socodka hooyada, laakiin wixii kasii horreeyay wax adeega maysan helin 9kaas bilood.
Waa markii ugu horeysay oo afar gabdhood u badan halkan mar qura ay ku umusho maamo ka timaaday gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Cadalle. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir ee magaalada Muqdisho.
Waa fayskii afraad ee barnaamijka afurinta qoysaska danyarta iyo agoonta ee ka baxa warbaahinta Daljir. Maanta 8 qoys ayay culimmada waxay u qaybiyeen raashin, kaasi oo ay ugu talagaleen bisha barakaysan ee Ramadaan inay dabka ku shitaan. Culimmada barnaamijka afurinta agoonta iyo danyarta oo la hadlay warbaahinta Daljir ayaa ka warbixiyey qoysaska ay dabka u shideen. Sidoo kale waxay fariin u direen dadka muxsiniinta ah ee khayrka jecel inay ka qayb qaataan walaalahooda aan awoodin inay raashin soo gataan.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha muslimiinta ah dhammaantood waan salaamayaa, dadka saa'imiinta ah. Ilaahay baa walaalayaa mahad iska leh ina soo gaadhsiiya bishii Ramadaan, waxa weeye inoo gartay inaynu waxa weeye 10 beri ka soo soonno. Maasha Allah, ina amray waxa weeye inaan khayrka ka shaqayno. Waxa weeye Allahaasaa mahad iska leh. Marka labaad waxa weeye waxaan ku mahadnaqaynaa dadkii muxsiniinta ahaa ee waxa weeye maalkooga la baxayey, ee mutasadiqiinta ahaa, ee waxa weeye Ilaahay idinkii samaha ka shaqaynaya. Waxa weeye ayaan u mahadnaqaynaa. Waad mahadsantihiin baan leenahay. Ilaahay idinkii maalkiina had soo bixiseen ee bisha Ramadaan la baxayseen. Waxaynu soo afurinay walaalayaal 32 qoys baynu waxa weeye dabka u soo shidnay. Haddeer waxa weeye 8 qoys baa horteenna yaalla. Waxa weeye Ilaahay idinkii 40 qoys bay noqonaysaa, 40 qoys ayay noqonaysaa. Waxa weeye waxaas waa wixii khayrkii aad ku dardarsateen ee dadka waxa weeye aad u soo gudbiseen. Waxa weeye Allah idinka aqbalo walaalayaal, Allah idinka aqbalo. Bishii maanta 10 bay maraysaa, 20 baa inoo hadhay ama 19 baa inoo hadhay. Waxaynu rabnaa inaynu dadaalka sii labanlaabno oo maalka haynu soo bixinno, sababtoo Ilaahay wuxuu ina amray inaynu wax ka bixinno maalka Ilaahayna siiyey. Wa anfiquu mima razaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum almowt. Waxa wax ka bixiya maalkaanu idin siinay intayna midkin geeridu u imanin weeyaan, una tamaniyin waxa weeyaan Rabbi ow adduunyadii celi haddaa soo sadaqaysanayahay. Markaana waxa weeye lama yeelo weeyaan. Ilaahay wuxuu leeyahay faman thaqulat mawaasiinuhu fa ulaa'ika humul muflixuun. Acmaasha wax weeye shaqaysanaysa adduunka waxa weeye miisaanka lagu saaraya qiyaamaha hadduu aad u cuslaado dadka liibaanaad ku jirtaa weeyaan. Marka waxaa leeyahay maalka ha la soo bixiyo, sadaqada bisha Ramadaan ha la bixiyo. Sadaqadii kale way ka fadli badan tahay. Waxa weeye 40 qoys baynu hadda maraynaa. Ilaahay idinkii waxa weeyaan duca halkaa ka dhacday weeye. Intaa in ka badan inaynu afurinaa loo baahan yahay bisha Ramadaan. Waxa weeyaan Allah inaga aqbalo, Allah idinka aqbalo. Waxa weeye Ilaah baan mar labaad u mahad celinayaa. Marka saddexaad idaacadda khayrka waxa weeye ka shaqaynaysa warbaahinta waxa weeye idaacadda Daljir ee loo soo marinaya masaakiinta, waxaan leeyahay waxa weeye kor Allah idinka yeelo maamulka iyo shaqaalaha dhammaantoodba. Waxa weeye Ilaahay idinkii aad baad u mahadsantihiin, waa idinku mahadnaqaynaa mar labaad. Halkaa ha laga wado khayrku, waxa weeye uu inoo soconaya maasha Allah. Dhegaysi wacan baa leeyahay dadka waxa weeye na dhegaysta ee waxa weeye maalkaaga la soo baxaya. Allah idinka aqbala mar labaad. Waxaan U yeedhaya Ilahay idinkii si ay idinku duceeyaan, laba iyo saddex qof baan u yeedhayaa, waxa weeye oo idin mahadnaqa weeyaan.
Waxaa u mahadnaqayaa wadaadada Daljir oo dadka masaakiinta afuriyey oo u daryeelay, wax u qabtay. Wax ma haysano, dad Ilaahay u baahan baa ahayn, waa iska soomeynay, Ilaahay dartiisa u soomeynay, waxna ma haysanin wax ku afurno, wayna siiyaan. Ilaahay ha ka aqbalo sadaqada, Allah idinka aqbalo, masaakiinta wax siin Allah ka aqbalo.
Kheyr Allah siiyo Daljir. Sidoo kale waa helna wadaadadooyna guddoonsiiyeen. Idinka waxaan iga baryaa kheyr Allahna siiyo.
Mar labaad waxa weeye waxaan u mahadnaqayaa dadka muxsiniinta waxa weeye habeen kastana dhegaysta dal iyo dibadba. Ilaahay idinkii khayrku uu inoo socdaa. Waxa weeye waa bilow, saddex meelood meel baa bisha tegday, laba meelood baa inoo hadhay. Haynu ka faa'iidaysanno intaa waxa weeye 40-ka qoys aynu afurinay, 40-ka ogiya ka badan ba inaynu afurinaa. Waxa weeye bishii khayrka weeyaan, acmaasheenna khayr weyn aan ku khatinaa Ilaahay idinkii. Marka waxaan leeyahay waxa weeye maalka Allah idin barakeeya dhammaantiin iyo caafimaadka iyo awlaadda, waxa weeyaan kor Allah idinka yeelo. Dadkaasina way idiin soo duceeyeen, annaga idiin soo ducaynayna. Waxa weeyaan Ilahay idinkii idaacaddana mar labaad waan u ducaynaya, warbaahinta waan u ducaynaya. Waxa weeye tii jirta Allaha ka yeelo ee khayrka ka shaqaysa dhammaantood. Waxa weeye ragga maamulka ah iyo ragga shaqaalaha, agaasimayaasha, khayr Allah idin siba lahay, halka khayrka ka wada Ilahay idinkii.
Barnaamijkan ayaa habeen walba ka baxa warbaahinta Daljir, waxaana dadka muxsiniinta ee khayrka jecel ay kaga qayb qaataan barnaamijkan wixii ay awoodaan. Maxamed Lakimaan, warbaahinta Daljir, Boosaaso. Guud ahaan dhegaystayaal, barnaamijkii caweysnimo ee caawiya Daljir waa naga intaa. Anigoo Lakimaan ayaa idinla socodsiinayay. Nabadgelyo.